Matan Dental Care waa xarun caafimaad oo u gaara xanuunada ku dhaca maqaarka, afka iyo dhammaanba shaqooyinka kala duwan ee laga qabta ilkaha, oo ay ka mid yihiin xidhitaanka, saarista, gelinta, buuxinta, daaweynta, casaynta iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee ilkaha, ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray magaalada Burco, gaar ahaan dhinaca galbeed ee hoteelka Loore. Waxaana xaruntani caafimaad ee Matan Dental Care ka howlgeli doona dhakhaatiir kala duwan oo ka kala yimi dalka dibaddiisa iyo dhakhaatiir Soomaaliya oo takhasus kala duwan u leh shaqadani. Waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jirayay xaruntani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiin ka socda xisbiga Waddani, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntani caafimaad hirgeliyey, Dhaktar Mubaarak Siciid Xasan, oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaanu ka warramay adeegyada ay bixin doonto xaruntani.
Xalfadan caawa furayno ee ah dhakhtar ka howlgeli doona daaweynta afka iyo maqaarka, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku cusub magaalada Burco. Dhakhtarkaasoo la yidhaahdo Mantaan Dental Care and Dermatology. Dhakhtarku wuxuu inoo qaban doonaa adeegyo badan oo ay ka mid yihiin, maxay tolay, shaqadii afka iyo ilkuhu, hadday yihiin dhammaan shaqadii barxidhiddii, ilkagelintii oo iyaguna casriya, birihii oo inoo xidhi doono nin dhakhtar ku takhasusay, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan kala qabanaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, sifayntii, saaridii, buuxintii, maxay tole, caddayntii ilkaha iyo, maxay tole, casayntii ciddii iyaguna u baahan. Dhammaan adeegyadaas dhan waan bixin doonaa. Sidoo kale waxaa inoo diyaara isna dhakhtarkii daaweyn lahaa xanuunada ku dhaca maqaarka, isna waa inoo diyaar. Sidoo kale farmasiga inoo diyaar, dhammaan laga heli doona daawooyinkii afka iyo ilkaha iyo, maxay tolay, farmasigaba. Waxaanu bulshada gobolka Togdheer ugu busharayn doonaa inaanu usoo kordhinay meherada cusub ee casriga ah ee, maxay tolay, qaban doonto dhammaan adeegyada. Waxaanu ugu bushaaraynahay kale gobolka Togdheer inaanu samayn doono bishan inta ka hadhay discount ah 50% dhammaan adeegyadaanu bixin doono. 50% baan ka dayn doonaa. Inta kale wixii bishaas dhammaan waxaanu samayn doonaa dadka iyaguna faamiliga ah ee wada socda ee saddexda iyo afartiyo ka kooban, iyagana inaanu dad qaar ka mid ah inaanu qof ambala aanu bilaash ku shaqayn doona, haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mulkiilaha meheradani. Sidoo kalena waxa ay bulshada ugu baaqeen inay ku xidhnaadaan xaruntani.
Cusbitaalkan Mataan ilkaha iyo maqaarka ah aad iyo aad baan marka hore ugu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Cusbitaal noocan oo heerkiisu aada u sarreeyo oo dhakhaatiir ajaanibi joogaan oo runtii takhasus loo ilkaha xidhaya oo kilingaraynaya oo maqaarka ka shaqaynaya, runtii waa aad iyo aad baa loogu baahnaa. Inamada furay ee dhakhaatiirta ah ee qalabkan iyo keenay dhakhaatiirtan, iyagana waa u baarigayna.
Runtii si weyn weyn oo aad runtii u weynna waxaa loogu baahnaa dhakhaatiir baratay maqaarka, sababtoo ah gobolkan Togdheer aynu joogno goob caafimaad oo loo tago xanuunada ku dhaqaaca maqaarka runtii may jirin. Runtii waa farxad weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo dhammaan deegaanada bariga Somaliland oo goobaha caafimaadka runtii meelo dhaadheer oo fogfog ugu socdaala inay bartan insha Allahu tacaala ay buuxin doonto.
Dhalinyarada investmentka noocaa sameeyeyna aad dhakhaatiirtaana waanu ku hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa, waananu ducaynaa inuu Ilaahay barakeeyo. Shaweynta gobolka Togdheerna waxaanu ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ula macaamilaan.
Waxaanu xadhigga kaga jaraynaa dhakhtarkii ilkaha iyo maqaarkii oo runtii in badan badan loogu safri jiray meelo ka baxsan gobolka Togdheer. Waxaanan qabaa runtii in looga baahnaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waa dhallinyaradii Burco runtii ku dhalatay ee wax ku baratay, maxay ahayd, maantana u soo qalin jabisay, u soo baratay aqoontii baahida weyn loo qabay. Waa farxad labaad, waa dhiirigelin dadweynaha reer Burco. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato oo ha laga xidhnaado dhakhtarkan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.